بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، مفسدات الصوم. Waxaan maanta halkan uga hadlaynaa waxyaabaha soonka fasaadiya. Qofka sooman soonkiisa waxyaabaha fasaadiya. Mufsidaadku waxay yacni u qeybsamaan laba qaybood. Mufsidaadku laba qaybood ayay u qeybsamaan. Qayb soonka gebi ahaanba burisa oo qofkii soonnaa yacnii ku soo baxaya nimaan soonba qabin oo aan soonnayn. Qaybna waxaa yacnii waxay nuqsaaminayaan ajirka iyo thawaabka ninka sooman ou ka heli lahaa. Mufsidaadku labadaas qaybood ayay u qaybsamaan. Qaybta hore ee soonka ah, waxyaabaha soonka buriya, waxyaabaha gebi ahaanba qofka sooman soonkiisa buriya, ayaga qudhooda waxay u qaybsamaan qayb leysku raacsan yahay oo leysku raacsan yahay iyo qayb lagu kala aragti duwan yahay. Marka qaybta koowaad oo ah qaybta yacni soonka gebi ahaanba burisa, qofka sooman soonkiisa burisa, ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa ugu horeeyo alaklu washurb. Qofka sooman haddii yacni cunto amba cabitaan si yacni qasada oo u cuno, soonkiisa waa buraya, soonkiisa waa buraya. Waa qaybta koowaad oo soonka gebi ahaanba burisa. Cunto iyo cabitaan ayuu isticmaalay camdan, si kas ah, soonkiisa waa buraya. Wusuulu shayin camdan ilaa manfad maftuux ila aljawf. Qaybta labaad, wax kasta oo cayn ah oo ah wax la taaban karo ay gaaraan gudaha qofka, kana gaaraan meel duleesha qofka jirkiisa ka mida, sida dhegta iyo sanka iyo duburka iyo qubulka. Yacni wax cayn ah oo la taaban karo haddii meesha ay ka galaan, yacni joofka gudaha qofka ay gaaraan, min manfadin maftuux, yacni meel duleeshana yacni ay ka galaan oo camdan ah, si qasad ah qofka uu u isticmaalo, soonkiisa waa jabaya. Kan cuntada waa ka duwan yahay, laakiin bimacnaa cuntada ayuu qabaa, cuntada micnaheeduu qabaa. Yacni cuntada iyo cabitaanka waxaa laga isticmaalaa inta badan afka. Waa laga yaabaa qofka haddii uu xanuunsan yahay in sanka laga siiyo, in meelo kale laga siiyo. Hase ahaatee wusuula shayin ila aljawfi camdan min manfadin maftuux cunto keliya ma ah, wax la taaban karo oo cayn ah oo yacni qofka gudihiisa ay gaaraan, kana gaaraan min manfadin maftuux. Kan saddexaad oo ah waxyaabaha soonka buriya, aljamaac, waa galmo. Qofka haddii uu galmo sameeyo soonkiisa waa jabaya. Qofka galmow sameeyey soonkiisa waa jabaya. Afar, alistiqaa'u camdan, qofka kas ou isu matajiyo waa waxyaabaha soonka uu ku buraayo, soonkiisa waa jabaya. Man daracahu lqay'u falaysa calayhi alqadaa, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Yacni qof yacni ka soo qaalib naqda, yacni mantag, soon Yacni qallo korkiisa ma ahaanin, laakiin haddii uu ismatajiyo, si kasa uu isu matajiyo, soonkiisa waa jabaya. Qodobka shanaad oo ah waxyaabaha soonku ku buraayo, alistimnaa, qofka inuu iska keeno mini ou iska keeno amba biyaha shahwada ou iska keeno, yacni si kasa uu isaga keeno, way burayaan. Yacni mubaasharo, waxuu la dhaqmay, la mubaasharooday, taataabtay, u dhowaaday yacni xaaska, sidaas ayaa uu ku biyodejiyey, kaas soonkiisa waa buraya. Waxaa leysku yacni khilaafsan yahay haddii ninka asigoo fikiraya, fikir yacni ku fikiraya waxyaabahaas oo naag uusan la baashirin, laakiin asigoo fikir iyo qalbiga uu ku haayo sidaas mine ay ugu yimaadaan, waa buraysaa. Yacni culimada qaara qabta, qaarna ma ku buraayo soonkiisa bitafakur, laakiin waxaa loo badan yahay in uu soonkiisa jebaayo ninkaas amba soonkiisa uu buraayo. Qodobka lixaad soonka oo yani uu ku buraayo waa xayd iyo nifaas iyo wilaada. Gabadha soonayd ayadoo sooman haddii caado ay u timaado, soonka waa ka jeba. Haddii ay dhashana soonka waa ka jeba, amba soonkeeda waa buraya, soonkeeda waa buraya. Uma banaana gabadh yacni xayd qabta, waxaa la micnaha nifaaska iyo wilaadada, in yacni biniyat alimsaak ay yani ay sii afhaysato biniyati sowm, xaaraanay ka tahay, soonku waa ka jeba. Inay soontana waaba xaaraanba haddii yacni xayd ay qabto, laakiin ayadoo sooman haddii yacni xayd uu ku yimaadana soonkeeda waa jeba. Qodobka toddobaad ee soonka uu ku buraayo, waxyaabaha soonka uu ku buraayo ka mida, aljunuunu waalighmaa waasukr, yacni waale. Qofka haddii asoo sooman oo waasho, laakiin asoo waalan soonku ma waajibaye, laakiin asigoo sooman haddii yacni oo waasho soonkiisa waa jaba. Alighmaa wasukr, yacni qalal iyo wareer oo uu la miir daboolmo, amba miir daboolan amba qalal na soonku waa ku jiba, laakiin dhammaan yacni maalintaasoo dhan haddii uu miir dabool yacni uu ku sugnaa iyo amba wareer uu ku sugnaa waa ka jaba. Laakiin maalinta qayb ka mid a haddii uu caafimaado soonkiisa waa sidiisa, kama jabayo. Waa iqmaha iyo yacni sukriga. Ama yacni junuunka qayb ka mid a haddii uu waasho soonkiisa waa jaba, asigoo waalanna soonkuma waajibayaba. Soonka jabaya asoo caafimaad qaba oo sooman haddii uu waasho waay. Qodobka sideedaad, arridda, ninka diintii uu ka baxay asigoo sooman soonkiisa waa jaba. Alxijaama, toobin, layskuma raacsana, waa waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay. Culimada qaar yacni waxay qabaan inuu jabaayo, qaarna yacni inuusan jabaynin soonka xijaamo uusan ku jabaynin ayay qabaan. Toobinku sidiisaba waa yacni caafimaad ragga ilaa 10 qodob oo yacni wanaag ah amba caafimaada ayuu u leeyahay. Gabadhana ilaa 10 qodob oo yacni wanaag iyo caafimaadahu u leeyahay. Hase yeeshee 10-ka ragga iyo 10-ka gabadhaha way ku kala duwan yihiin, meelana way ka midaysan yihiin, meelana way ku kala duwan yihiin. Marka xijaamadana waa waxyaabaha aan laysku waafaqsanayn. Yacni culimada qaar waxay qabaan in yacni soonka uu ku jabaayo, qaarna waxay qabaan inuusan soonka ku jabaynin. Muftiraadkan amba waxyaabaha hadda muftiraadka aan soo tilmaanay, yacni soonka waxay ku jabayaan haddii qasad iyo camdi qofka uu u sameeyo.
Asigoo yacni cilmi leh oon jaahil ahayn, xasuusan, isla markaana u qasday ayaa soonkiisa uu jabaya soonkiisa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatin, qalanka waa laga koryeelay saddex qof oo ummaddayda ka mid ah. Can isabiyi xataa ixtalam, yacni sabiga ilaa uu ka ixtilaamo, yacni dembi looma qoraayo. Majnuunka ilaa uu ka caafimaado, majnuunka ilaa uu ka caafimaado, iyo ninka hurdaaya xata stayqad, ilaa uu ka soo tooso, wa can innaa'im xata stayqad. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: man nasiya saa'iman faakala ow sharib, ninkii yacnii wax cuna amba wax caba asigoo sooman, soonkiisa ha wato, Ilaahay ayaa qudiyey, waraabiyey, soonka kama jabaya. Haddii uu yahay yacni qof hilmaansanaa in yacni uu sooman yahay, marka soonkiisa waa sii wadanaa. Cuntada iyo cabitaanka uu cabay, nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay waraabiyey, cuntona siiyey. Qaybta labaad oo ah yacni waxyaabaha mufsidaadka soonka oo aan ayaga soonka ku buraynin, hase yeeshee soonka ajirkiisa nusqaaminaya amba ajirka soonka meesha ka saaraya, qofka sooman inuu ajir iyo thawaab helo meesha ka saaraya, laakiin soonkiisa aan ku jabaynin, waajibka ka dhacaya, laakiin thawaabka iyo ajirka uu soonka ka heli lahaa meesha ka baxayaan. Waxaa ka mid a beenta. Qofka asigoo sooman haddii uu been sheego, yacni soonkiisa ayuu dhaawacay ou jaraaxeeyey, soonkiisa ajirka iyo thawaabka uu ka heli lahaa ayaa ku nuqsaamaya ugu yaraan, amba gebi ahaanba meesha ka baxaya soonka iyo thawaabka iyo ajirka soonka uu ka heli lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin qowla zuur, beenta iyo shahaadatu zuurka, yacni aan ka tegin asoo sooman, yacni ku kaca, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dana kama laha, fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu raashinka iyo cuntada uu iska dhaafo, Allah subxaanahu wa tacaala wax dana uu ka leeyahay ma jirto. Waxyaabaha la rabo in laga soomo dunuubta ayaa ka mid ah, dembiga ayaa ka mid ah, xumaanta ayaa ka mid ah. Labo, waxyaabaha ajirka soomka nusqaaminaya namiimada ka mid ah, dadka in laysku diro, dadka in yacni hadallo oo isku dir looga kala dab qaado ayaa ka mid ah namiimada. Adigoo sooman haddii sidaa aad ku kacdo, soonkaada ajirkiisa amba waxba kama jiraan waaye, amba yacni naqsi ayaa ku imaanaya, nuqsaan. Waxaa ka mid ah xanta ayaa ka mid ah waxyaabaha ajirka soomka nuqsaaminaya, amba ajirka soomka iyo thawaabka qofka sooman uu heli lahaa meesha ka saaraya. Waxaa ka mid a fuxshul kalaam, hadallo xunxun ayaa ka mid a qofka sooman uu ku hadlo, waa waxyaabaha soonka ajirkiisa nusqaaminaya. Waxaa ka mid a qowla zuur ayaa ka mid ah, been la sheego. Waxaa ka mid a shahaadatu zuur ayaa ka mid a, been yani markhaati beenaale ayaa ka mid ah. Wasabi washatmi waxaa ka mid a waxyaabaha soonka ajirkiisa nusqaaminaya, yacni qof inaad cayso, qof inaad aflagaadayso ayaa ka mid a waxyaabaha soonka ajirkiisa nusqaaminaya. Waxaa ka mid ah in yacni haweenka aada la fara ciyaarto, aada shumiso, Haween ajaanib ah ayaa ka mid ah. Amaa haweentaada, xaaskaada, nebigu waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam asigoo sooman. Laakiin qof aan xaaskaada ahayn, aadan shuqul isku lahayn, adigoo sooman haddii aad qublo ku samayso amba yacni dhunkosho aad ku samayso, shumin aad ku samayso, soonkaada ajirkiisa ayaa dhaawacmaya. Waxaa ka mid ah cadamu gadulbasar, in araggaada uu yacni xaaraam iyo haween qaawan iyo haweenka aad isha la raacda iyo gabadhana la mid waay ayadana sidoo kale, yacni soonka waa dhaawacma. Waxaa ugu dambeeya, yacni qodobka ugu dambeeya oo qofka sooman soonkiisa yacni nusqaaminaya ajirka uu ka helaya amba meeshaba uu ka saaraya ajirka, waxaa ka mid ah mushaahadatul aflaam, filimada xunxun daawashadooda. Filimada xunxun adiga aad daawato adigoo sooman, filimada xunxun aad daawato ayaa ka mid ah waxyaabaha soonka ajirkiisa nusqaaminaya adigoo sooman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: laysa siyaam min alakli washurb. Siyaamka yacni cunto iyo cabitaan keliya in laga taga ma ah, waa in laga tagaa rafadka, yacni xumaanta iyo dunuubta in laga soomo waayo, qofka uu ka soomo, qofka sooman. Marka darsigeena amba xalaqadeena maanta oo aan ku soo qaadanay mufsidaatu sawm, oo laba qaybood aan u kala qaadnay, qayb yacni gebi ahaanba soonka burinaya iyo qayb yacni nusqaaminaya ajirka soomka qofka sooman uu ka heli lahaa, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.